Sona midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaan dunida lacagaha cryptocurrency-ga kusoo qaadana. Waxaana dareemi karaynaa waxoogaa madax qaad aan meel dheer jirino. Lacagta guud ee crypto ku jirta waxay maraysaa 1.08 trilyan oo dolarka Mareykanka. Bitcoin derbiga 25,000 waxaad moodaa waxoogaa adkaysi toddobaadka markay noqoto dunida galbeedka inuu ka yara haysto, halka ETH 1600 uu ku yara adkeysanayo. Waxaana dareemi karaynaa 24-kii saaca lasoo dhaafay in waxoogaa trade Uniswap, Algorand iyo coinkan Litecoin, Cosmos ama Atom laga yara helayay. Balse haddaanu fiirino dhinaca akhbaraha, waxaanu dareemi karaynaa in markay noqoto xaaladaha kala duwan ee dunida lacagaha cryptada in jawyo kala duwan iyo goobo kala duwan xogo aanu ka helayno. Weli suuqu uusan fadhin, balse aanu ku yara hormarno isbedelka dhinaca markay noqoto xaalka Jerome Powell ku kalifi karaya interest rateka inuu kor u sii wado. Markaanu fiirino isbahaysiga BRICS oo dagaal uu kula jiray isaga naftigiisa shirkadiisii doolarka, maadaama iyaguna ay ka ordayaan China iyo Sacuudi Carabiya, ayaa lagu soo waramaya in lacaga aada u fara badan ay sanadkan 2023-ka dhamaadkii 2022-kii ay soo faraqayeen, oo xaalada qeybta treasuryga guud ee wadanka Mareykanka oo wadamadaasi dollar ay ka haystaan si dhaqdhaqaaqa kala duwan ee nidaamkii badro dollarka ku dhisnaa ee dunida ay uga qeyb qaataan. Laakiin hadda waxaan dareemi karaynaa in markay noqoto China oo kale aanu dareemi karayno in lacag ku dhow 103.4 bilyan oo dollarka Mareykanka ah in 12-kii bilood ee aanu soo dhaafnay, marka loo fiiriyo Juun 2022-kii ilaa Juun 2023-kii, uu China soo faraqo uu taagan yahay xoogaa bal sheekada dollarka aan iska yareeyo. Inkastoo haddana China uu yahay wadamada ugu badan ee lacagta US dollar treasuryga marka ay noqoto, iyaga iyo Japan ayaa gacanta ku hayo. China wuxuu kor u hayaa weli lacagta dollarka markay noqoto 1.105 trilyan oo dollarka Mareykanka. Lacagta guud ee deynta wadanka Mareykankuna waa 30 iyo heed trilyan oo dollarka Mareykanka ah, balse Chinesku 1.105 trilyan ayay gacanta ku hayaan. Sacuudiga isaga naftigiisu kama yaraysto canjaladan markay noqoto badro dollarka, iyagaa mas-uul u ahay dunide. Waxaan dareemi karaynaa waxoogaa lacag gaari karaysa in ay soo iibiyeen ama ay suuqa keeneen 11.1 bilyan oo dollarka Mareykanka oo iska yara xaraashayaan. Isbahaysiga BRICS ayaanu dareemi karaynaa in nidaamka marka ay noqoto ka dhexbaxa doolarka Sacuudi Carabiya Chinesku ay hooyaraa hogaaminayaan, halka Brazil iyo kuwo kalena waxoogaa dib u qaadasho yar dhinaca Chineska iyagoo maraya ay jirto inay sameeyaan. Dhinaca kale waxaanu dareemi karaynaa markay noqoto kambanigii Ripple ayaa dacwadii dhinaca SEC-tiga ee Security Commission Exchange-ga wadanka Mareykanka dib iyagana dhinacooda uga xareysta oo taaganoob nama qabato. SEC-tiga ayaan waxaanu dareemi karaynaa iyaga naftigoodu in dhinaca nidaamkan musuq maasuqa guud ee dhinaca markay noqoto madaxweyne Joe Biden iyo groupkiisan, markay noqoto platformyada ama maxkamadaha dhinaca dhaqalaha aadka u waaweyn uu galayo, ay adagtahay in jawaabo badan ay kasoo baxaan. Toddobaadkan waxay ahayd uun waxoogaha iyo ka caad u wanaagsana inay ka sameynayeen dhinaca markay noqoto rajo laga qabay BlackRock ETF yadooda bal inay wax dhahaan, balse wixii oo dhan dib ayay u wada dhigeenoo dib u dhigaasna waxa uu keenay in Bitcoin isaga naftigiisu uu kasoo hoos maro areada dhinaca markay noqoto inuu soo gaaro ilaa iyo 25 areadeedii iyo boqol iyo waxoogaa. Balse dad aada u fara badan nasiibka dhinaca tradeka areadaas ay ka helaan iminka 800 iyo waxoogaa dhinaca tradeka fursadaha ay ka haystaan. Haddana waxaan dareemi karaynaa in derbigan markay noqoto 25,800 uu noo ahaan karaynin derbina sii hay karaya, islamarkaana ay macquul tahay in derbiyo hoose oo ilaa iyo 23,400 ilaa 25,400 eriyadeeda qeybaha hoose aanu u tilaabi karayno, ama inay noo noqon karayso derbi dhinaca qeybta sare aan ugu soo noqon karayno, laakiin ay adag tahay rajadiisu inay dhacdo waaba haddii aanu soo jebino dhinaca markay noqoto derbiga 26,000, kaasoo noo horseedaya ilaa iyo inaanu gaari karayno 27,600, 28,400, ama derbiga 30,000. Isaga naftigiisu dad aada u fara badan oo dhinaca markay noqoto holders ay ka yara jiraan on-chain analysis haddii la fiiriyo oo la dareemi karayo address gaari karaya 6.2 milyan oo address areada 30,000 in xoogaha ilaa iyo 23,000 fursado iyagu ay uga helayaan gaara dhinaca trade-ka markay noqoto. Rajada bini aadamka kusoo biraya crypto markay noqoto, iyada naftigeeda waxaan dareemi karaynaa sarowkaca dhinaca bulshada wadanka Turkiga oo si aada ula qabsanaya in lacagaha cryptocurrency-ga ay isticmaalaan. KuCoin oo baaritaano kala duwan dhinaca markay noqoto weydiinta bulshada ku nool Turkiga weydiinaysa lacagaha cryptada iyo la dhaqankooda ayaa fursado kala duwan waxaan ka dareemi karaynaa in ilaa iyo kontomeeyo kala duwan rajadu ay tahay asxaabta qaar ee Bitcoin ay haystaan, halka 71% qaarna maalgashi ahaan u haystaan, qaarna ay xoogaa markay noqoto dhinaca weerarka lacagta liirado IMF iyo markay noqoto spacekan dhinaca dollarku ay weerar baan ku hayaan, in uu jiro in dadka qaar ay liirada kasoo cararayaan oo ay stable coinska iyo cryptooyinka kala duwan ay qaab investment ah u gelayaan. Waxaanu dareemi karaynaa toddobaadkan inuu noo noqon karayo toddobaadkii dumaa dhaclaynta oo derbiyadan kala duwan hadday noqon lahayd ilaa iyo 24, 23, 25 iyo jajab ilaa 26 eriyadeeda kuwa aan u kala dumaa dhaclayno, balse weli suuqu uusa fadhino, rajo weli hoosu dhaca ay jirto, maadaama isqabqabsi aada u weyn oo dhinaca bankiyada dunida ay ka socdaan, islamarkaana xaaladda dhinaca Ingiriiska iyada naftigeedu mid fadhida aysan ahayn dhinaca dhaqaalaha markay noqoto. Dhinaca Mareykanka iyaga naftigoodu FYDC du ay taagan yihiin in ay jiraan cabsiya laga qabo bangiyada qaar oo iyaga naftigoodu kacaya. Bitcoin isaga naftigiisu bisan Sebtembar ay u tahay bilaha dhinaca marka ay noqoto 6dii sane ugu dambeysay bil dhinaca xaraashka uu galo suuqu oo aada u liito, dhinaca traderskuna dhaqdhaqaaq aada u fara badan aysa sameynin oo waqti ay qaadanayso in suuqu traders fara badan ay kusoo noqdaan, taasoo kalifi karaysa volumekiina hoos soo dhigto, maadaama liquidityga dhinaca trade-ka ay stable coinsku ay maqan yihiin. Meeshuna waa crypto, waana iska hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Like dheh, subscribe saar, asxaabtada la wadaag. Inta muuqaalkan mid lamidaan ku kulmi doonane, hawdka yaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.